Waxaa intaaba iyaduna la socota dhalinyarta muslimiinta ah waxaa sawaxan iyo buuq ka baxaya oo ay ka muuqato sida qofka ay qalbiga uga jecel yihiin gaalka ah, oo inuu guulaystaa aad ay u faraxti gelinayso kaa gaalka ah, walaa inay u hayaan gaaladaas. Waluhu wuxuu ku dhisay wuxuu doonaya baa noqon. Ilahayna wuxu uhi ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Dhalinyaro badan baa waxay lahaayeen, qaar baan weydiiyey markaan halkaas sii socdaan yaro dhaafay buuqooda, markaan yaro dhaafay waxaan weydiiyey maxaad la yaaciyaacaysaan meesha? Waxay idhahdeen waanu kubaddii baanu daawanaynaa, meel bay margelayaan marna ka soo baxayaan, halkan lagu urursanaa meelaan ahayn. Dabeetana waxaan ku uri markaa maxaad ka faa'idaysa? Messi baanu doonayna inuu guulaysta. Waa ninkii Yuhuudda hadda xataa taageerayay oo muslim aan naf u haynin, kubaddu si fiican u yaqaanaa buu inankaa dhami welihiisa ku siiyey gaalkaas Ilaahay subxana wa tacaala ka kufriyey. Saliibku halkaa uu suran yahay, mucatabku yacbudu hada sanam, saliibka la dhaha, mucatabka la idhaahdo. Marka taasi waxay waajibinaysaa dadka in dacwadda si fiican loo gaadhsiiyo xaaladaha noocaasa, oo khafladan iyo mooganaanta laga toosiyo, oo dadka quluubtooda Ilaahay lagu xidho, oo la dhaha udkhuluu fi silmi kaafa, war islaamnimada si dhamaystiran ugu dhaqma. Bal xalay soo sidaa may ahayn. Caawa haddii mid ka mida ama qaar ka mida culimada magaalada yidhahdaan muxaadaraa lagu qabanayaa halkii khayriyada, inteebaa imanaysa? Dee waaba ka ku qabta Sheekh Maxamed Haybe galabta Jumce, inteebaa timaada? Dee intaa xalay taagnayd 1% ka midi ma yimaado, boqolkiiba mid ka midi ma yimaado. Waxaana iyadoo cidina ugu yeedhin bay sidaa dadku ay isugu imanayaan. Marka dadku xataa haddii quluubtoodu ay ku tacalluqi lahayd adduunyada nafciga u leh, ayaa dhaami lahayd inay quluubtoodu ku tacalluqdo maa laa yacniih, waxaan adduun iyo aakhire midna waxba uga tarayn. Taas waxay tusinaysaa nuqsaan ku jirta dadka iimaankooda. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa markaa quruxeedii, wanaaggeeda, dhamaystirankeeda waxaa ka mid ah wixii aan faa'iido u lahayn qofku inuu iskaga tago. Waayo qofka muslimkaa waktigiisu waa qaali weeye, waktigiisaa qaaligaa markaa wax faa'iido u leh iyo nafci waa inuu ku bixiyo.